Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka labadiisa aqal, baarlamaanada reer gobol iyo marti sharafta qiimaha badan ee halkan fadhido, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmad kasta oo meeshaan munaasabka ku eeda caawa waa laga dhawaajiyey, waxayna kelmadaha ay ku wada aruurayeen waxaa la yidhahdaa mahadcelin iyo shaacin. Mahadcelintaasi waxaa mudan Alla subxaanahu wa tacaala awalan in loo mahad celsho. Ilaahay wuxuu uri: "Lain shakartum la asiidannakum", haddaad igu shukrusaan waan idin siyaadinayaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay in caawa deegaanadii ay ka qalin jabiyaan magaca deegaan ay shahaadadii baashka ay qaataan. Waxaa mudan in si gaara loogu mahad celsho wasiirkii hore arrimaha gudaha, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, oo runtii markaan barnaamijkaasi aan u gudbiyey si dhega nugul oo deg deg ah oo fudud qayb uga qaatay, doorkiisana uga qaatay. Waxaan leenahay, macaali wasiir, waa mahadsanta. Ducadii deegaanada kuma khasaarinoo arrimaha dibaddaad aaday. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee hadda, saaxiibkan Wasiir Cali Xoosh, oo runtii asigana ku soo aaday xilligaani mar alle markii isbeddelkay mida ee aan shaacinta dib u dhignay, si aan wasiirka markuu xilkiisa la wareego u fadhiista kadib. Intaas waa haynay, bannaanka xataa lagama maqlin. Muddo 2 bilood ku dhowo ayay deegaanadani degmo ahaayeen, laakiin intaas waa qarinaynay. Taasna waxaan u sheegaynaa dad sirle inaan nahalla ogaado sirtaa noola dhiibahayo. Intaa kadib waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa hortiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo runtii markaan u geynay barnaamijkaas asiga ah isla markiibana aqbalay. Asiga iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxaan leenahay, iyo ku-xigeenadiisa, ku-xigeenka ra-isul wasaaraha iyo kulli mas-uuliyiinta xukuumaddaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin mudanayaal, mahadsanidiin waay caawa. Madaxweynaha Doctor Xasan Sheikh injaazaadkiisa ama waxqabadkiisii muddadii koobneed ee 2da sane uu joogay ayay qayb ka tahay deegaanadii muddada badan soo jiitamaya caawa inay degmooyin noqdaan oo loogu duraanta caawa halkaani ayagoo degmooyin ah. Guusha uu gaaray ka mid tahay. Waxaad ogsoontihiin la dagaalankii khawaarijta inuu juhdi badan uu geliyey, oo maanta deegaano badan oo shalay cadowgu ay haysteen maanta ay xur yihiin. Waa ogsoontihiin cunaqabatayntii dalkan saareeday hubka in laga qaaday. Waa ogsoontihiin deynkii maaragtay deyn cafintii. Waa ogsoontihiin ku-biiridii Bariga Africa iyo ku-biiridda caawa deegaanadii degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor nimaa intuu baaday ka yimidow magaalada intuu yimiday salaad cishaa inuu dukado damco masaajid ou galaa la yidhaahdaa. Marka qaarkood aan ka sheekeeyaa salaada cishaheed markau galo weligiisna meel taraawiix lagu tukaa Soomaaliga baadiyo ka yimiday, masaajidkii salaadi lagu jiray uu ku xirtay. Waa uun la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa salaaddii. Waxa waaye isaguna afar ragcuu sugaaye, 21 markay aheedaa salaadi assalaamu calaykum inta la yidhahda, marka waa salaadi waa dhammaataa inta la yidhahu soo bax bannaanka. Markuu yimido wuxuu yimiday niman akhyaar ah oo iswarsanaayo sicir bararkii ku dhacay beledka raashin ka yiilay. Waa xilligii kacaanka dhashow ahaa. Waa isweydiiyeyna, waxay yidhahdeen: "Sokor meeqaad ku ogeed?" Intaas intaasay tagtay. Bariis meeqaad ku ogeed? Intaas intaasay tagtay. Saliidna waaba ka dartay. Waa dhegaystay nimankii u dhegaystay. Wuxuuna war maysin maya, cisho meeqaad ku ogeedeen? Markaasay yidhahdeen afar raco. Waad wuxuuna sicir barara ku dhaco 20 raco gaaro yidhi asaguna sicir barara caawa ku dhac. Hadda degmooyinka gobolka Banaadir sicir barara ku dhaco caawa horta 20 degmay gaareen.
Waa guulaysteen. Sidaas si lamida ninka la yidhaahdo Nuuriyow oo hadda Xamar ammaantiisa halkan ku qaadaye, Nuuriyowna caawa mas-uuliyad kala fuusho, degmooyinka cusub caawa heesoodiyaa lagaa rabaa. Haddii kale cawo kasta Xamar iyo Xaafajajab joogi maysid, iyo Holwadaag iyo Hodan iyo Waaberi ma joogaysid caawa kadib. Taasna waxaan leenaha waa midda Nuuriyow. Intaa kadib, runtii saa la wada socotiinba, annaga waxaan intii aan joognay hadda horena waa u soo bandhignay, haddana caawa waad arkaysiin magaalada Muqdisho quruxda ka muuqata waa arkayseen. Dadka meeshaan jooga qaarkood waxay is leedahan amaad Yurub joogtiin. Horta Yurub ma joogtiin, Xamaraad joogteen, ogaada markaa shaashada fiirsateen. In badan oo kamida waxaan ku qabsanay dalkaaga ku dhisa $1, isku tashi. Inaan isku tashanaan waddooyinka ku dhisannay, inaan isku tashanaan MCH-yada ku dhisannay, inaan isku tashanaan wax ku qabsasho weynaa, inaan isku tashanaan xarumaha degmooyinka qaarkood ku dhisanaynaa. Waxaan rabnaa wax la yidhaahda isku tashi ayaan horumar ku gaari karnaa. Dalkaaga ku dhisa $1, inaan ka wada shaqayno saan inta dhiman aan u qabsanno. Horta intaas waa rabnaa. Labo, waxaan rabnaa, taliisuru baa ka hadlay, amnigu waa mas-uuliyad wadareedaa la yidhaahdaa. Wuxuu u baahanya in laga wada shaqeeyo. Marka gabar kasto iyo wiil kasta iyo odo kastana waxaan rabnaa inaan iska kaashanno sida amnigaani. Wax kasta beesay leeyihiin, beeskuna waa amni. Haddaan amni la helin nolol ma jirto. Marka amniga inaan ka wada shaqaynana waajibna wada saaran waaye. Reer Waaberi, idinkuna intaas usiidhaga nuglaada gaara idinta. Sidaasi lamid ah ugaasdhegayaa ka sheekay, wuxuu iri in waxa la baraa ay baarugaan macnaa ku jiro. Yiri moogta dalku waxaan rabnaa inuu doorasho gaaro oo qof iyo cod ah inuu gaaraan rabnaa. Doorasho qof iyo cod ana waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Shaqadeedina waxa waaye inaan qabanno annagaa nagala rabaa. Waxaan sugaynaa gobolkan Banaadir ee sanduuq inta la dhigo doorasho lagu kala baxo haddii ilaa yidhaahdo, oo qof kasta dadaalkiisa oo wax ku doontaan rajaynaynaa. Ee oda hebelow isoo qor inaan ka gudubnaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Iidaasna waa ku tegaynaa. Ma rabo inaan hadalka u hambeeyaan rabaa wasiirada saaxiibaday ah, waqti dheer inaan idinka qaadan ma rabno. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen iyo caawa u dabaaldegidaan u dabaaldegayna degmooyinka cusub. Degmooyinkana dee aygaan balafarayno ducaalaa sheego, xafladahoodana ayagaa qabsan doona haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxa waaye caawa waa u duraamanay, way qalin jebiyeen, xafladdii qalinjebinta waa loo sameeyey. Inta dhimanna haddii ilaa yidhaahdo waxaan sugaynaa goobahooda ayaan isugu tegi doonaa. Waxaa laakiin waajib ka fuulayaa haddaa shala deegaan aad isla heeday, deegaan caawa kadib maheeda degmaa tahay. Wixii degme laga rabaa laga rabaa, hadday aa leedahay saldhig, hadday aa leedahay amni, hadday aa leedahay garsoor, hadday aa leedahay canshuur. Marka calaa kulli xaal qaarkood waxaa leedahay canshuurta waa galabgalabaa la yidhi. Marka hadda kadib canshuurta waynu kula xisaabtamaynaa. Waa maqlaysa nimanka qoslaa ujeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.